Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Cashe. Waa saacadaan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordhaa iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkan waxaan ku wadaagi doonaa xaalado dhowr ay ka mid yihiin arrintii ciidanka ee Goraya Cawl ee baraha bulshada la isla dhex marayay, xaggee ku dambeysay, maxaase ka xaqiiqa arrintan, yaa ka dambeeya? Barnaamijkan baan rabaa inaan kugula wadaago. Khataro badan baa ku duugan ee ha ka degdegin. Waxaanu kaloo rabnaa inaan isla wadaagno, haddii Aaba ogolaado, safarkii madaxweynaha hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta dalka yimi, maxaa laga diiwaangeliyey? Waa xaaladaha aynu caawa barnaamijkan kusoo hadal qaadi doono haddii Aaba ogolaado. Dhowaan barasaabano waa la magacaaba, kuwana waa la bedele, qaar baa gunta lagaga ruqa. Barnaamijkan ayaan kugula wadaagay. Daawada soo dhowow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheer garee, aragtidaada nala wadaag. Waxaana ka baqayaa kursiga igeeya igeeya sida Ilaahay dee Ilaahay baa horta qadarkuu qoro og, laakiin iyadoo bilaanigiisa laga cararaan ka baqayaa meel looga yimina la garan waayey. Daawada, xaalado badan ayaynu dhex qaadi doonaa. Waynu kala maqnay oo waan oga, idinna waad ogtihiin duruufaha iyo waayaha iyo danaha batay. Dabeedna saasoo isuu weyn masaajid baan tabin jiray, halkii muu dhaafin. Waxaan arkaa dad komitiyada ku soo qoraa minaaradda iyo cagdhiguma kuwaan dhammaanbaa maxaa weli dhigay. Way ku baahan yihiin, qof wax tarayaanay u baahan yihiin, laakiin mid soo hadal qaada war uma baahna. Weli halkoodii weeye baahidii. Waa la hadla, minaaraddii waa dhowdhowdahay, laakiin cagdhigii guriga ayaa weli aada u taagan. War ku tuura oo masaajidka si loogu cibaadaysto Ilaahay u taagan waa yahay.
Calaykum walaalayaal, masaajidkii aynu wada dhisaynay Badweyn, haddii alla yidhaahdo, masaajidkii waa kaas, wuu dhammaaday. Masaajidkii dhismihiisii wuu dhammaaday. Wax yar oo haddii alla qaliil ah ayaa ka harsan, dhinacna ka weyn. Xagga dhismaha marka la dhisayo wuu ka weyn yahay intii in badan baa la dhisayaa. Waa minaaradihii oo haddii allaba kuu roo yahay waad aragtaan, waa qabyo, wataad aragtaan. Cagtii cagdhigiina waa qabyo. Dayrka iyo aniga qurxin baa waxbaa ka dhidhiman, laakiin wuu soo dhammaaday guriga dhismihii, guri weynihiina waa soo dhammaaday. Soo dhameeyo minaaraddaas ilaa 100 xaboo dhow dhow baa gelaya, 100 xaboo sibidha iyo haddii laba kuu rooya injineerkeedii howlaheedii baa ku socda. Yaniga waxaanu haynaana waa qaliil, wax ku filan maaha. Cagdhigiina wuu harsan yahay, daaqadihii oo ayana googahoodii iyo waxoodii way harsan yihiin. Gebagabadaasaa hadhay. Intaas bishaa intaa ka hadhay haddii Ilaahay nala qabto waynu gebagabayn karaa. Oo haddii laba kuu rooyey haddaan sibirku inagu yaniga dib inoo ridin waynu gebagabayn karaa. Sida kale gurigii waad aragtaan, waxba anagu kalama hadhin, idina waxba kale ma idin hadhin. Runtii dadkii muxsiniinta ahaa ee gurigaa soo yaniga ka qayb qaatay waanu u ducaynaynaa. Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay cuudka ha u barakeeyo, Ilaahay coyaalka wax walba Ilaahay ha u barakeeyo. Waan u ducaynaynaa. Intaasna way nagu hadhay, intaas iyo xafladdii bay nagu hadhay iyo daaqadaha iyo cagdhiga iyo minaarda hadeer taagan ee aadka. Haddaan idinku noqdo inta aan dee ka warhayn, lambarka soo baxaya waxa weeyaan masaajidka Badweyn ama mustajaamaca Badweyn ayaa labada lambar ka soo kala baxaya. Sidaas weeye. Markaad ogaato intaa labadaas kuu soo baxaan, lacagtaasi waxa weeye waad haysaa, lambarkii waad haysaa, waad ku ridaysaa.
Soo laabasho wanaagsan. Waxaynu eegi doonaa haddii Aaba ogolaado, ciidan baa dhowaan Goraya Cawl la sheegay inuu xeradii iyo amarkii iyo wixiiba diiday. Waxaa la sheegay Waa sida baraha bulshada laisla dhex marayay in ciidankaa la yidhi waxaa loo rayaa galbeedka Somaliland oo ay diideen. Dadka heer Somaliland baa arrintan odhanaya ee baraha bulshada jooga. In yar halkaa igu haki, muslin iyo gaalo, cid kasta oo bil-aadmiya wax ay ilaashataa ee ubucda u ah ee cadow ka celiya ee dalku haddii qasgalo dejiya waa ciidan. Haddiise ciidanku qasgalo waa madaxdiisa, waa madaxdiisa. Madaxweynahow Cabdiraxmaanow, Garxajisow, kursigay geeya, buurow fuushe, meel daran u marte, hadal xumo u geysate, ragu layse, se idinkoo aan sanad joogin ayaa dalka gudihiisii iyo ciidanku aan weligii farafarayn iyo hadal ciidanka weligii hadal dibadda uga soo baxa maanta daa ka hor uma jirin. Maydla taha jamaca idla shaqaynaya inay xun yihiin? Maydla taha madaxweyne ma kula taha? Kuwa la taliyo ma kula taha? Dumarka ku xeeranoo maydla taha? Ciyaalka ku xeeranoo maydla taha? Tala waxaan idiin soo dirayaa, horta ciidankaa madaxiisa sare ku noqda, madaxiisa sare ku noqda oo waryaalaheen iyadoon bela dhicin gudaheennii xaaladi tahay ayaa si wax u faylfaylan yihiine. War sidee haddii iyadoo aanu cadow badan leenahay rag ina soo weeraro oo hub iyo rag inoo yimaado oo layna soo weeraraba, garsee wax isaga celinaynaa? Ku noqda madaxiinaa sare, ku noqda. Ciidankaa waxaa jira oo aan wax indhaha laga qarsan karaahayn rag magaca Habar Jeclo ku gabanaya oo cimaamada sita iyo ganacsato inay dabada ka wadaan, kuwaan lacag waayin, kuwaan magac waayin, kuwa aan dad waayin, kuwa aan waxba waayin baa dabada ka wada oo xaqiiqa waxba yaan isuga gaban. Waxaan idiin sheegayaa kale, xaaladaasu dadka buunbuuninaya ee hadal haya ee baraha bulshada ku hadalhaya shacabka heer Somaliland, waxlay gusma adkee meel ka jilicsan buu helaa. Soomaalida ku mahmaada sharciga milatariga wixii u dhowaaday waxaa la dhansiin jiray deebaaq baa la dhansiin jiray. See sharcigii milatariga wuxuu noqday wax fayuus lagu doonto, hadalhaynta ugu dambaysa, wax challenge laga doono. War ciidankii xog uma qarsoona, war uma qarsoona nidaam, war wax alaali wax u qarsooni ma jirto, war isagii baan aflagaada ka madhnayn, war dadkiioo meel walba qoryo la soo taagan xaragay noqota oo ciidan sheeganaya, ciidankii aan tallaabo iyo abaabulshi jirin oo aan nidaamka madaxdii ka howlgalayn waa la arkaya. Alxaasil waa taa xigtay xeryihii buu ka baxayba. Waxaan oo dhani waxay isugu gobo odhanayaan oo isugu tegayaan madaxa sare. Sharciga milatariga dadku ma yaqaan, laakiin waa isagaa istusa dadka. Waxaan ku eedaynayaa taliyaha ciidanka qaranka baan ku eedaynayaa. Dacartuba mar bay dhashaa ood muustaa dhabaq. Nuuxaan maagi jiray oo aan sidan keerayn jiray oo wixna dhex maray aad garanaysaan, oo aan isagu waxba ii geysan, aniguse aan maagay. Waxaan idiin sheegayaa inuu rugcadaaha. Waxaan idiin sheegayaa intaan belada kugu dhicin haddaanad ninka tabaabulsho ka weydo aylaan weeye. Waxaan leeyahay ciidankaa xaaladdiisu waa xaalad iska degan, se waxa xoogga u yeelayaa waa dadka baraha bulshada jooga. Waxaad arkaysaa oday cimaamo soo qaadanaya, TV u yeedhanaya ama mobil kaga duubaya oo ciidankii gudaha u gelaya oo ku hanjabaya oo askartii ka hadlaya oo war sidee wax loo xukumaya, war sidee wax u soconaya. Waxaad arkaysaa madaxdii baan ka hadlayn oo aan waxaan uba dhimayn. Dalku haladaad buu ku jiraa. Barasaabada dhowaan buu bedelay. Bal waxaan idiin sheegayaa markaan leeyahay ma laga yaabaa idinkoo bilanigisa inaad meesha ka carartaan ku orodee. Sanaag waxaa laga bedelay Inaysdibir. Inaysdibir nin firfircoon buu ahaa xaqiiqdii. Annagu isku qabiil ma nihin, tol baanu nahay, isma naqaano wallaahi, Laakiin nin firfircoon oo xaalado badan oo deegaankaa la dabaashay baa in raagaa loo magacaabo. Hadalkiisii ugu horreeyey hadlay wuxuu ilaa shalay dad baa soo garaacayayoo dhegihii baa buuxsamay. Goormay ku buuxsameen maad gaadhini. Sanaagna waa meel hawl badan. Waa u'di. Cabdiraxmaan wuxuu ka aaminay inuu tegey oo nabadgelyo soo dhex dhigay. War maahe yaan lagu khaldi ninkow, maahee yaan lagu khaldi. Waxaan leeyahay hoggaanku cidda la shaqaynaysa haddaanu si khibradaysan u xulan, aqoon ku xulan, raganimo ku xulan, ma garanayo odaga cimaamadda sita ee hoosta u gelinaya waxa uu ku lex jeclaysanayo. Dalkuna wuxuu gacanta ugu jiraa xaqiiq markaan isu sheegno, oday, nin odaya ganacsato ayuu gacanta ugu jiraa. Mas-uuliyiintan meesha joogta hadday Cabdiraxmaan tahay, hadday mid ka sokeeya tahayna, goojay dhabarkasaa ugu hayaa. Ma run mise been? Run, runtii wataa. Madaxweynow tasho, Cabdiraxmaanow tasho, Garxajiskii yaacaya u taliya. War dalka haddaan khatarta laga badbaadin, waan khatar loo diyaar garoobin. Waryaala, hablaha guriga jooga lama xukumi karayo. Waad arkaseen Boorame, waad arkaseen galbeedkii oo amniga Somaliland ahaa waxa uu isu bedelay. Maalin walba laba inan baa meel qori la soo taagan. Ma waxaasaynu daawannaa eegnaa? Waa arrin yaable weeye runtii. Aniga waa iga murugaysiisa, waana ka calool xanuunsaday. Waxaan ku farxayana maaha, adigu waxaad ku farxdana maaha. Guud ahaan barnaamijka qodobkaas ayaan kusoo gabagabeynaya, wuu ila dheeraaday. Qodob baa jira aan ka tegey. Laascanood iyo Xasan Sheekh Maxamuud halis badan baa dhex meeraysanaysaa. Maamuladii baa wixii loo qoondeeyey mid walba isteedkiisii loo qoray. Dhulbahantaa iska waayey, midiya iskula yaahe. Barnaamij dambe ayaan kasoo duubi doonaa haddii aaba ogolaadee, ha iga degdegin. Laakiin dalku allaha sahlu ku jiraa. Cabdiraxmaanow, artaladaada ku noqo, war ku noqo, war ku noqo. Isku shaandhayn baa soo wadaa baa layidhi.